War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Ciidankii ugu badnaa oo tiradooda lagu sheegay 150 askari ayaa waxa ay ka soo goosatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhaba. Dhanka kalena waxa ay wateen markii ay halkaasi tegayeen hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo dhammaystiran. Xitaa hubkoodii ayay ku wareejiyeen. Wasaaradda gaashaandhig ee Axmed Macalin Fiqi wasiirka ka yahay ayaa qoraal ka soo saartay, waxayna faahfaahin ka bixisay askarta. Waxaa wata islamarkaasina hogaaminaya Ibraahim Kalaay, oo nin markaasi deegaankaasi laga yaqaano ah, islamarkaasina dowladdii Koonfur Galbeed ka jirtay ee Lafta Gareen qayb ka ahaa. Sidoo kalena Ibraahim Kalaay waxa uu markaasi ahaa guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay. Waxaan soo qaadan doonnaa oo, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa tiradan askar ee ka goosatay Cabdicasiis Laftagareen iyo waxa ay ku keeni karaan. Ma dhabarjab bay ku tahay mise faa'iido in ay ka dhex baxaan? Ma waxay u wanaagsaneyd Laftagareen mise waa eegeynaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Go'aanka maxaa ku dhaliyey tira intaan la eg in Laftagareen hal mar ay ka goosatana? Maxaa lagu macnay karaa? Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa oo aan soo qaadan doonaa in markii ugu horreysay ay tahay oo Laftagareen ciidan safkiisa ay ka baxaan. Soo dhawo, muuqaalka kan la galay sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay faahfaahin kooban ka bixisay tirada ciidamo maanta ka soo goostay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmahanba dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa looga hadlay, sidoo kalena lagu faahfaahiyey ciidankan iyo sidoo kale waxay yihiin iyo tiradooda inta ay gaarayso. Waxaana la shaaciyey oo war-saxaafadeedkan gudihiisa lagu caddeeyey in ay isa soo dhiibeen ilaa iyo 150 askari oo ay maleeshiyaad ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagoo isa soo dhiibay xitaa maleeshiyaad ayaa loogu yeeraya. Waxaa lagu soo dhoweeyey caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xarunta gobolka Baay ee Baydhaba. Sida aanu ogaanay wasaaradda gaashaandhig, sidoo kale xogtan waxaa usoo dusiyey oo la wadaagay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe. In uu qoro ayay ahayd oo bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga hadlo ama lagu soo shaaciyo ciidankan, laakiin wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ayaaba qoraal ka soo qoraysa. Sida ay sheegtay marka wasaaradda, ciidamadan waxay wateen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Ee agabkooda waxay ku wareejiyeen, sida wasaaradduba xustay, ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhaba. War-saxaafadeedka waxa uu qornaa sida tan: Guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdinle ee gobolka Baay, Ibraahim Kalaay, oo ay la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ah, ayaa wakhtiyo kala duwan oo maanta ah waxay isku soo dhiibeen ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay si cad uga soo goosteen maleeshiyaadkii uu marin habaabiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba falal amni dare ka geysanaya deegaanadaas, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey Ibraahim Kalaay iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa ciidamada qaranka ku wareejiyey hub kala duwan iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa, islamarkaana ay iska diideen inay sii dhibaateeyaan dadkooda oo ay la sii shaqeeyaan Cabdicasiis Laftagareen. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan ay socdaan wadahadallo lagu soo celiyey ama wadahadallo lagu soo celinayo ciidamo kale oo weli ku sugan bannaanka magaalada si ay dib ugu soo laabtaan bulshadooda una dhigaan hubka. Waxaa kale oo wasaaradda gaashaandhigga sheegtay in ay soo dhoweynayso islamarkaasina bogaadinayso tallaabada ay qaadeen dhallinyaradaasi hubaysnaa, taas oo muujinaysa inay garteen inaanu wax dan ah ugu jirin sii wadidda dagaallo aan natiijo lahayn oo u adeegaya danaha shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo dana shisheeye damacsan ama leh. Dowladda federaalka Soomaaliya ma oggolaan doonto in hub sharci darro ah loo adeegsado dana gaar ah, laguna dhibaateeyo shacabka ama lagu carqaladeeyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida dalka.
Ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in hay-adaha ammaanka ay sii wadi doonaan dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, iyagoo ugu baaqay cid kasta oo weli ku jirta kooxahaasi hubaysan in ay ka faa'iidaysato fursadda dib ugu soo laabashada bulshada iyo sidoo kale dowladnimada, maadaama aanay jirin sabab ay silic ugu sii noolaadaan duurka. Tallaabadan ayaa dhabarjab waxay ku tahay kooxda Cabdicasiis Laftagareen ee horey looga saaray magaalada Baydhaba kadib isbeddelkii ee ka dhacay magaaladaas oo uu ku soo baxay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtanay kala sugunta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytaba iniyaha ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, hano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase, waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada roogdii roogay weli baantalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli, cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo nayta shacabba haadeena wali waa kulish waliyanka baaqana in iyo kooyaan gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo dadka reer degmada Hodan. Si gaara waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee mashruucan isugu jira laami la dhisay, beer amba maaragtay haddii Ilaahay kuuro yahay jardiin weyn, beer weyn oo halkan laga dhisi doono, iyo mool caalami ah oo ah moolka ugu weyn ee Muqdisho halkan laga dhisi doono. Mashruucan intaa isugu jira ganacsatadii maalgelisay ee isku soo abaabushay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waan u hambalaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hoo. Federaalkiina magaceedii hadda wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku hadlaya, wasiirka howlaha guud. Dhammaan waxaa leedinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Wax kasta ee la xiriira inuu mashruucan quruxda badan uu guuleysto waan idinla garab taaganahay. Mashruucan wuxuu runtii tusaale cad u yahay Muqdisho meesha ay gaartay, iyo wuxuu dhanka kale waa mirihii ee runtii laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya iyo maxaan ku dhihi lahay amniga iyo nabadgelyada ee guud ahaan waddanka, si gaara caasimadda ka jirto, ayaa maaragtay miraheedii ka mid yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay runtii maanta intay isbahaysato ay mashaariic waaweyn oo dhowr sano ka hor waddanka dibaddiisa iyo weliba meele ka fog fog diriska iyo meelo fog fog laga horgeli jiray in maanta Xamar bartamihiisii xaafadii Tarabuunka laga hirgelinayo. Waa meel ay Soomaaliya soo gaartay, waana meel in badan la sugaayey. Inaan Ilaahay ku mahadino waayo marka hore, labo inaan ilaashano nabaddaas iyo horumarkan aan haysano inaan ilaashano. Waxaanan ku ilaashan karnaa dowladnimada ayaa hooyo iyo aabbo ahee, inaan dowladnimada garab istaagno had iyo jeer, inaan dowladnimadeena garab istaagno. Dowlaa maxaan ku dhihi lahay harkeeda weeyahay. Mar haddii nabadgelyo la helo, kala dambeyn la helo, cadowga laga adkaado, argagixisada horumarka diidan, shacabka dee dowladdana adeeg bay bixine oo adeeg guud ayay bixine.
Barefadka ama shacabkana asagaa si gaara horumar u sameynayo. Tanna waa qaybtii shacabka, qaybana waa iska kaashanaa, qaybna dowladdaa bixiso. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah dowladnimada Soomaaliya inay meel marto, inay hergasho. Cid kastoo caqabad ku ahna in laga hor yimaado, maya la yidhaahdo. Sidoo wasiirku u sheege, waxa waye horumarkan dadaa diidan, shisheeye cadowhana waa diidan yahay oo mar walba Soomaaliya inay dib u socoto rabo. Marka la rabo Soomaaliya inay dib u socotona, Muqdishoa la ragaadina. Maxaa yeele Muqdisho waa muraayadii. Hadday Muqdisho hagaagto, Soomaaliya way hagaagi. Hadday Muqdisho dib u socotona, Soomaaliya dib ay u socone. Markaan horumarkan aad arkaysaan, waxaa jira cadow shisheeye iyo dullaal iyo kalkaalo shisheeye kalkaal ah ee doonaya inay dib u celiyaan Xamar. Markaan inaad markaan kuwaas aad iska jirtaan oo aad iska diidaan kuwaas, waxaa kamid a kuwii daraad halkan hadda quruxda badan leh waxaan la maagan tihiin inay taayaro ku gubaan ama inay xabad ka ridaan damcay. Laakiin waxaan idin kaa mahad celinaya inaad maya dhahdeen. Sideedaba markaan halkaan fadhiyo waan fikire, halkaanaan fiiriyey siday ahaa jirtay rabashkii Soomaaliya Muqdisho ka dhacay iyo 30kii sano wixii lasoo maray, waan dibaan u xasuustay. Waxaan ihi horta Tarabuunka iyo reer Hoodan waxaan ma ka shaqayhayan? Ha, khalaas, Soomaaliya waa gudubtay, Soomaaliya waa gudubtay. Ilahay idinkiis cid dib u celin karto ma jirto, cid dib u celin karto ma jirto. Waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa almushkilatu um alxadaara, almushkila um alxadaara. Mushkiladda ayaa ah hooyada ilbaxnimada. Mushkiladii lasoo maray iyo waddankaa wixii ka dhacay waan ognahay, kaalmaha lagu kala lahaa. Marka hadda ilbaxnimadii halkaan sida halkaan u magacagageyno, waddanka intiisa kale, magaalada inteeda kalena halkaanay ku daysanee, waana hore loo socday. Ciddii hadda kadib rabto marka inay gadaal wax u celiso, iimaanka laa geliyo, iimaanka laa geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada nabadgelyada waan u mahad celinayaa doorkooda amniga sugidda. Bulshadana waxaan u mahad celinayaa inay mar walba ciidankooda ay garab taagan yihiin. Annagana maamulka dowladda hoose Xamar waxaan u og tihiin in aan intii karaankeenna aan ku dadaalno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waad aragteen waddooyinka dhismay muddadii sanadka ahayd, Buuluxuubey ka soo bilaaw, Zobe, Debka, Sheekh Cali Suufi, buundooyinka shaqaalo hadda dhismayso, Jamhuuriyo hadda dhismayso, Shirkole iyo warshadahan ku soconnaa. Waxaan aad iyo aad ugu intaas waa intaan toos ku qabanayno. Inta ganacsatadeena ambay ayaga toos u dhisaayaan oo kaliya aan u fududahayno ama aan iska kaashahaynana way ka badan yihiin. Marka macaali wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo wasiirkeena kale bay-ada, aad baan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina munaasabadan, in aad maaragtay mar walba aad dhiirigelisaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta ka dhexayso, horumarka magaalada ka jirna aada muujisaan, mar walbana aad nala garab taagantihiin wixii nooga xirma federaalka. Mashruuca weyn oo hadda biyo Maraykan maalmaha waxaad loo socotiin, annaga waxaan xoogga saarohaynaa dhanka nadaafadda, bacdamaa aan waddooyinka noo dhismeen intooda badan, inaan nadaafadii la sameeyo. Waxaa mushkilad ka taaganta biyihii iyo bulaacadihii. Mar dhow magaalada Muqdisho waxaa ka hergelayo oo la dhagax dhigayaa mashruuc weyn oo biyo mareen oo adduun 100 milyan ku dhow oo ku baxay oo soo dhammaystirmay. Waxaa kusoo xigi doono sewage-kii iyo bulaacadihii. Waxaan rabnaa meel yaroo caag iyo wasaq taal haddii la arka in lasoo qeesho oo lasoo sawiro. Dhowr sano ka hor lama soo sawiraynin, waddo burbursanaa lasoo sawirayay. Waxaa lasoo sawirayay meel waddada dabka see u taala arag, waddada shaqaalaha see u taala arag, halkaasaa lasoo sawirayay. Hadda stage waxaa lasoo gaara halkaa qashina ayaa le arka, halkaa biyo fadhiya arka. Waa positive, waa meel aan soo gaarnay, waa meel aan soo gaarnay. Dhowr sano ka hor qarax intee dhacday, intee la atay, 1000 qof, kunaa dhimatay, 500aa dhimatay, halkaanay ka baxday. Arrimahaasaa lala tacaalaya. Dowladda hoose maalin kasta halkaan tag ee meydka qaaday ka daldal, waa laga soo gudbay. Waddo burbursan waa laga soo gudbay. Intee maroweynaa wasaq iyo caag iyo bulaacad inaan la tacaalno stage kaana waa ka gudbaynaa. Mar haddii aan dowladnimadeenna aan garab istaagno, waan ka gudbaynaa, iyadaana asal iyo asaas u ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabayaa mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda oo u qeexay oo ah in magaaladan dib loo habeeyo. Waa in alqaab fara badan in la siiyo mudaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Magaraysaa magaaladan cashwaa'iga laysku dul saarnaa. Reer Tarabuunka halkan waa deganeedeen, fiiri, waa deganeedeen, laakiin sidaan mau maal gashan karteen? Haddii sideeda ay tahay mau maal gashan karin. Hantidiina ma ku aamini karteen?
Ma ku aamini karinina. Waxaad ku maalgashateen in sifo sharci ah laydinkuu sharciyeeyey, inay maanta dukumenti saxa aad u haysatiin. Laakiin 30 sano waa ku ilmo dhalayseen, waa ku bulaalayseen, laakiin cashwaa'i bahalgalena way ahayd. Hadda laakiin adduun malaayiin dollar maxaa loo gelinaa? Waa dib u habaynta, dib u qaabaynta caasimadda lagu sameeyey in magaalada madaxweynuhu u diiday in obasiib iyo isku raran oo Xamar ka jiro xilligan qarniga 21aad. Taas miraheediia marka waxaa keenay nabadda qayb ka ah, maalgashiga iyo horumarkii quruxdaana qayb ka ah. Marka mar walba inaad dowladdiina iyo madaxweynihiina aad garab taagnaatiin, ciddii imaan darro iyo dibu socod iyo rajciyo waddana aad dhahdiin raalli ahow, idinka yeeli mayno, kafaaka wixii hore. Sheekh Yuusuf aa joogo, bismillahi wakafaa oo lagu yaqaano. Marka kafaaka wixii horaa kugu filan inaad dhahdaan, waana dhahdeene kusii adkaysta, yay noo sii gambanin, yay noo soo gambanin. Wabillahi tawfiiq. Guddoomiyaha degmada iyo Hodan, waa mahadsalaamantihiin.